Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkan furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii toddobaadkani kulamo badan oo adag ayaana sugaya, sida kulanka London Derby, Manchester Derby. Runtii kulamo adag, toddobaad madadaala ayaynu qaadan doonaa. Tababaraha kooxdaasi Manchester United, Erik ten Hag, oo xerada tababarka ee Carrington wareysi ku bixinaya, ayaa sheegay in kulanka Derby Manchester ee maalinka beriya ay marti u noqon doonaan kooxdaasi Manchester City ee lagu balasan yahay garoonkaasi Etihad. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba kulankaasi sheegi doono oo liiska kulankaasi uu ka saaray xidiga daafaca dhexe kooxda Man United ee Maguire. Maguire kulankaasi waa seegi doonaa kadib dhaawac kasoo gaadhay kulankii xulkiisa wajahayay Germany. Maguire kulankani gebi ahaanba liiska waa laga saaray. Dhanka kale, PSG ayagu warar baa sheegay inay dooneyso inay geyso wadada ay Barcelona ay u mareyso inay dib u soo celiso Lionel Messi. PSG waxay damacsan tahay in aanu Messi aanu dib ugu noqonin kooxdaasi Barcelona, waxayna qorsheynaysaa in ay PSG ay dalab waaliya amba dalab qiimo weyn xambaarsan ay Lionel Messi ay u bandhigto si aanu laacibkani aanu dib u noqon Barcelona. PSG waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba ay wadada Barcelona ay Messi ay marayso ay jarto oo ay soo gabagabayso oo ay dalab waaliya ay u bandhigi doonto, waxayna doonaysaa inay heshiis labaad ay la seexato Lionel Messi. De Bruyne hal dhib baa haysata. Dhibta De Bruyne haysata waxa weeye weligii xidigani kuma guuleysan abaalmarinta xidiga ugu fiicnaa bishaasi. Abaalmarinta xidiga bisha De Bruyne weli kuma guuleysan, waana xidiga 92 assist ka sameeyey horyaalkaasi Premier League ee barbareeyay rikoorka Steven Gerrard uu ka haystay Premier League. Laakiin laacibkani waxa uu ku guuleystay xidiga sanadka, se kuma guuleysan weligii xidig Premier League ee bishaasi ugu fiicnaa. Weli bil lama siin abaalmarinta xidiga, laakiin waxa uu ku guuleystay xidiga sanadka. Xavi ayaa isagu waxa uu walaac uu ka muujiyey dhaawaca Ronald Araujo, xidigiisa daafac dhexe. Dhaawaca soo gaadhay walaac xoogan ayuu ka muujiyey, waxaanuu muujiyey inuu aad uga xun yahay maqnaanshihiisa. Waxaanuu sheegay in muddo dheer uu ka maqnaan doono laacibkaasi oo uu sheegayo kulamo aad u fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegi doona Ronald Araujo xulkiisa qaranka ee Uruguay koobka adduunka. Dhanka kale, Jurgen Klopp ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhaawacyo fara badan ay soo wajaheen kooxdiisa Liverpool oo kulamadii UEFA ay dhaawac kasoo gaadheen Diaz, sidoo kale Darwin Núñez, Jota. Saddexdaas ciyaartoy dhaawac ayuu sheegay in dhaawac soo gaadheen, waxayna ka maqnaan doonaan kulanka Brighton. Alaamtidii Khamiistii waa sheegeen waa seegeen xidigahani, laakiin waxa uu sheegay Jurgen Klopp in xaaladooda ay fiican tahay oo aanay dhaawac xoogan aanay qabin. Laakiin waxa uu sheegay in aanay kulankaasi Brighton aanay ciyaari doonin oo dhaawacyo ay xidigaasi dareemayaan ay ku seegi doonaan kulankaasi. Barcelona iyo Juve, Barca iyo Juventus ayaa waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan daafaca midiga ee kooxdaasi Manchester United ee Dalot, heshiiskiisa kooxdu uu gabaabsi yahay. Barca imika waxay qudqudsanaysaa ama ay isku dayeysaa inay inta badan ay soo qaadato xidiga ay si bilaash ah ku heli karayso. Markaasi laacibkani oo muddooyinkii ugu dambeeyayba xirfadiisa ku raaxaysanayo oo Manchester United waxyaabaha uu ka sameynayo aynu aragno, xirfadiisa kubadda cagta ku raaxaysanayo. Sidoo kale xulkiisa qaranka oo kulankii dhowaa uu labada gool u dhaliyay Manchester United ay ka dhigeen isaga iyo daafacyada kaleba lama galay, runtii uu kubadiisa cagta ku cadareynayo. Barcelona iyo Juve waxay ka fiirsanayaan in laacibkani ay u dhaqaaqi karaan oo ay kasoo kala dejin karaan Talyaaniga iyo weliba Isbaanishka. Laacibkani aad ay uga fiirsanayaan labadani kooxood, laga yaabaa inay suuqyada soo socda ay la wareegi karaan. Dhanka kale, AC Milan ayaa iyaduna waxay qorsheynaysaa in Ay Pulisic iyo Ziyech ay qaadan karto. Pulisic iyo Ziyech oo labadooduba kooxda Chelsea aanay qadarin badan aanay siinin oo boosaskooda muddooyinkii ugu dambeeyay lumiyay AC Milan. Waxay imika qorsheynaysaa in ay labadaasi xidig ay qaadan karto.
Haddii Rafael Leao oo kooxda AC Milan uu heshiiska uu kordhin waayo oo heshiiskiisu gabaabsi yahay, inkastoo ay dalab lacag waaliya ku qaadanayo oo kooxdiisana heshiiska uu kordhinayo ay soo bandhigtay. Haddii Rafael Leao uu heshiiska uu kordhin waayo, AC Milan waxay qorsheynaysaa in Pulisic iyo Ziyech oo kooxdaasi Chelsea ay labadooda kasoo wada qaadan karto oo weliba ay qiimo yar ku heli karto. Ziyech 8 milyan baa lagu heli karayaa, Pulisic sidoo kale isagana lacag jaban ayay ku heli kartaa. Dhanka kale, Giroud ayaa isaga wuxuu maanta u dabaaldegayaa dhalashadiisii 36aad. Laacibkan waa 36 jirsaday reer France runtii, waana gooldhaliyihii ugu weynaa xulkiisa Faransiis u dhalinaya. Goolkii 49aad ayuu dhaliyay, keliya saddex gool ayaa ugu dhimay inuu jabiyo rikoodhka Henry ee ah xidigo goolasha badan leh xulkani. 49 buu isagu soo maraya, waana kulankii dhawaa kulamada UEFA ciyaarayeen wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu weyn wakaasi. Maantana waa 36 jirsaday laacibkani. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska FA ayaa waxay soo saareen ganaax ay kusoo rogeen kooxdaasi Everton. Everton ayaa maamuli weyday in garoonkeeda ay ka joojiyaan taageerayaashooda kulankii xilli ciyaareedka qeybtii dambe ay lahaayeen Crystal Palace oo 3-2 ay ku garaaceen, taasi oo ka badbaadisay in kooxda Everton ay Serie B ay u dhaadhacaan. Haddaba xidhiidhka Ingiriiska FA ayaa waxay kusoo rogeen ganaax dhan 300,000 oo gini. 300,000 oo gini ayaa lagu ganaaxay kooxdaasi Everton ay bixin doontaa kadib markii ay maamul weyday in taageerayaasheeda ay ka joojiyaan garoonkaasi inay hore soo galaan.
Dhanka kale, Barcelona ayaa waxay qorsheynaysaa in bisha January ay soo qaadan karto xidiga kooxdaasi Wolves ee Ruben Neves. Ruben Neves ayay qorsheynaysaa kooxda Barcelona inay soo qaadan karto xidigani khadka dhexe. Waxaad moodaaba in muddooyinkii u dambeeyay aada looga sii fallaanayo wargeysyada caalamku qorshayaasha kooxaha ay doonayaan in suuqa January amba suuqa June ee 2023 ay soo qaataan xidigaha ay doonayaan. Aad moodaa in wargeysyadu ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay aada uga hadlayaan. Kulmo waaweyn ayaa jira toddobaadkani. Waxaa kamid ah kulanka derby London ee u dhexeeya Arsenal iyo weliba Tottenham. Kulankaasi maanta daawan doonaa, waxaana kulankaas usoo dhacayaa 2:30 saacadda Geeska Afrika. Waxaa kale oo aynu daawan doonaa kulanka u dhexeeya Chelsea iyo weliba Crystal Palace. Runtii kulankan waa kulan adag. Liverpool ayaa ciyaari doonta iyaduna maanta, waxaanay leedahay 5ta galabnimo Brighton bay la ciyaari doontaa. Sidoo kale kulamada kale adag waxaa kamid ah Inter iyo Roma, waa kulan kaloo adag oo Serie A. Mourinho iyo weliba Inter ayaa madaxa isdari doonaa 7da fiidnimo. Sidoo kale waxaa jira horyaalka La Liga, Atletico Madrid iyo Sevilla ayaguna caawa 7:30 wada ciyaari doono. Milan ayaa la ciyaareysa Empoli. PSG ayaduna 10ka habeenimo waxaa la ciyaari doontaa Nice, halka Barcelona iyaduna ay Mallorca ay toddobaadkani ay la ciyaari doonto, iyagoo weliba dhaawacyo fara badan Barca ay haleeleen oo ay xidigo fara badan ay ka maqan yihiin. Ronald Araujo, Kounde, Bellerin, xidigahaas oo dhan ayaa dhaawac ku seegi doona. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.